Waa hadal deg deg ah oo hadda soo dhacay. Runi Irgood ayaa khawaarijtii saakay ayakoo weerar ku soo ah ayaa laga war helay, xogtoodana waa la hayay. Nimankii ayaka ahaa jabkooda iyo meydkooda iyo dhaawacooda iyo ciidankii Soomaaliyeed guushay soo intaana kuu gelin. Waxaan kaa codsanayaa saaka sheergaree, meel walbaba geli. Waa maalintaan baqlayn jira, iga hor wareeg, hay hor istaagin. Aniga guul maalintaan keeno wejigaygaasaa ka dareemaysaa. Maalintii guul ciidamadu keenaan wejigaygaa ka dareemaysaa. Iga hor wareeg, war sheergaree, meel walbaba geli. Saaka 5-tii subaxnimo, hamiin hore waad ogeydeen, intaan live soo galaan waxaan idhi nimankaas meelay duulaan ku yihiin ha la iska jiro. Waa is aruursadeen. Saddex meeloodaan u diga: Shabeellada Dhexe iyo Galmudugaan u diga iyo Hiiraan, meesha intaasaan u diga. Saakay alasey 5-tii markay ahayd, sirdoonkii iyo wixii dhammaayaa ka warqabay, diyaaradiyaa warbixin ka soo helay ayakoo soo lugaynaya oo Ruun Irgood raba inay ka diirtaan oo inay ka duldhacaan raba. Waxaaba loo galaba jidkii ay ku soo socdeenaa loo gala. Waa halkii meesha loo galay. War intaana kaaga dhicin barnaamijkaa saakay dhaafi. War guulaan kuu wadaa saakay. War waa subaxaha baqlayn jiray oo boodboodi jiray. Aniga guul haddaa iga aragtid waa dhammaynayaa nimankan. Rayda Boore iyo Xawaalo Doolli, jid soo gala Run Irgood oo u dhexeeya Run Irgood iyo meeshaan la yidhaahdo iyo meeshaan la yidhahdo Ceelbacad iyo Hilowla Gaab, jid soo galaa jira. Jidkaasaa nimankii loo gala. Markii jidkii loo galaa, iyakoo iska socdo baabuurtoodii qaraxaada ag lugaynaya oo hawdkii loo galay, meeshii hawdkahayd loo galay ayaa laga hoos kaca. Baabuurtooda bartiyaa lagu qarxiyay. Hadda warkaas iga qora saakay. Aniga warkayga war ka soo laabanaya saaka ma jiro. Baabuurtoodii bartaasaa lagu qarxiyay, xataa ma soo gaarin Ruun Irgood. Qofkii ku yidhahda Ruun Irgoodaa saaka lagu dagaalamo waa been Ilaahay ka furta wey. Jidkaa loo gala, ebra laga dhigay. Ciidankii Macawisleyda ee Daa'uud iyo ciidankii militariga oo isla socda ayaa leefay nimankii. Waxay hadda ku go'doonsan yihiin meel u dhaxaysa Ceelbacad iyo meel kale u sheeg. 16 nin oo go'doonsan oo hadda hareeraysan, meydkoodiina oo meel walbaba yaallo. Way isdufaaceen ilaa iyo hal saac iyo baray dagaalamayeen, because waa la gaada nimankaana. Haddii la gaado tabar male, wayna tiro badnaayeen. Qoryaha la furtay saakay iyo gaadiidka laga furtay saakay xisaab wuu dhaafa. In adeero iga horwareeg saakay, in adeero saakay. Warbixin labaadna waa kuu soo wadaa oo tafaaftiran oo intay ka dhimatay iyo inta laga laayay iyo inta ka baaba'day saaka anaa kuu soo wada. Laakiin xaqiiqdii runtiaan kuu hayaa. Meesha loo galay, jidka loo galay ay Ruun Irgood ugu soo socdeen saaka 11 saaca subaxnimo, waxaa la yidhaha Rayda Boore iyo Xawaalo Doolli. Waxay u carareen nimankii marka haddeertaan Maraay Suuley meesha la yidhaha iyo Tixle ayay intii ka soo harta u carareen, waana la daba joogaa, lagama harin. Maraay Suuley iyo Tixle u carareen. Rayda Boore iyo Xawaalo Doolli saaka waxaa yaalla nimankaas baktigoodii yaalla, meel kastay daadsan yihiin. Waa laga hoos kaca. Macawisleydiaa dhirta u dhex jiifatay, jidkay ka soo socdeena laga war helaa. Nimankaana warkooda waa la hayaba. Xaaladii horaa diyaaraddu soo sawirtay inay dhaqdhaqaaq leeyihiin oo socdaan. Xaaladii horaa laga war helaa. Markii laga war helana ilaa diyaaraddu ilaa saaka way dul socotay. Inay soo dhow yihiin markii la arkana waxaa jabkaasaa ku dhacay nimankiina. Waa loo diyaarshay Ruun Irgood iyo Ceelbacad iyo meeshaan la yidhaahdo, aana kaa qaldina, Hilowla Gaab. Saddexdaas meel jidka u dhexeeya oo meesha u dhexayso jidka oo soo gala Reda Boore iyo Xawaalo Doolli ayaa nimankii saaka lagu tirtira. Ayakaa wax soo gaadi jira soo maahan? Saaka ayakiyaa la gaado, baabaha laga dhigay. Waraa iga horwareeg barnaamijkan, meel walbana geli. Saakay kaftan kuma jira, kan waa serious waay, waa xaqiiq iyo runow ka turjumaya. Waa wararkii biyo kama dhibcaanka ahaa oo xil guntaday. Wararka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan oo tafaaftiran oo 100%na anaa kuu keenaya inta meydkoodu yahay iyo inta maaragtay ku baktida meesha oo khawaariijta saaka lagu laayay. Anigu farxaddeyda waxaa weeye markay ciidamadu guulaystaan, wejigaygaasaana ka dareemaysaa, halkaasaa ka dareemaysaa. Maalinta anoo niyad jabsan kuu soo galo waxbaan dareemayaa, waxbaana qarinayaa, laakiin markaan saan oo kale anoo ah kuu soo galo farxad baan dareemayaa, farxad. Nimankiyaa jabay, waan ugu necbaha adduunka. Khawaariij weeye, Ilaahay diintiisay u gafeen, ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, dhiiggooda daadsheen. Waana la iska qabanayaa, waa loo diyaar garoobay. Fayskii ugu weynaa ayaa ku soo socda, dagaalkii ugu weynaa ayaa ku soo socda. Ayaka hadda wax weerara oo ciidamada niyad jabiya isleh, laakiin waxay heli doonaan, waxay arki doonaan waxay ka yaabiyaan.
Wax ka yaabiya arki doonaan. Saad iyo cuntaba haddayba weli haystaan, meeshay joogaana looga daba tegayaa, waa laga daba soconayaa, howdkay galeena looga dabagelayaa, howdkaa lala galayaa, gurilaa lala noqonayaa. Hadda gurilay noqdeen, magaalo ma haystaan, baad ma qaadaan, canshuur ma qaadaan, way baabi'een. Lafaha iyo saraha ku dheggan waxaa laga soo warinayaa nimankaas.